Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa wax Soomaali insha Allahu tacala uga bixi doonto dhibaatada haysatay ee xagga caafimaadka. Waxaan joognaa waa Aster Hospital Referral Center. Aniga Sheekh Mustafa waxaan soo booqanay. Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamedow, dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku dhib qabeen Indiya markay aadaan xaalad caafimaad darteed.
Zaaid.
Dad badanoo waxaa jiro cudurro halisa, Ilaahay subxana wataala inta ka xanuunsan ha caafiyo, oo maarata Indiya loo qaaday, sida cancerka iyo wixii la mida.
Aamiin. Zaaid.
Marka dadka Soomaaliya lacaga badana laga qaadan jiray, meelay wax ka bilaabaan ma yaqaano, visa lagu sameynaa laleeyahay. Marka dad Soomaaliyeed u istaagay, waxay u fureen referral center. Dunida wuxuu ku yaalaa toddoba dal. Wuxuu leeyahay 632 xarumood oo ka howlgalaa, 29 isbitaal uu leeyahay. Dalalku ka howlgala waxaa ka mid a, sida inta aad ka arki kartid, mathalan India hadda waxaa laga helaa Kerala, waxaa laga helaa Karnataka, Dubai keligeed xarumo badan uu ku yaalaa.
Waa sax. Wadamada Carabta inta ay ku yaallaan hadda Imaaraadka oo keliya intaasoo isbitaal ayaa ku yaala, sidaasoo kale India, Sacuudiga, Qatar, Cumaan, intaasoo xarumood oo isbitaalo ah.
Maxaa lagu sameynaa mataqaanaa, Sheekh Maxamed?
Maasha Allah.
Waxyaabaha lagu sameynaa, horta su-aasha ay weydiisataan kaga jawaab, waa 120 xarumood caafimaad uu leeyahay, saan haddaa sheegay.
Maasha Allah.
Farmashiyaasha keliya waxa waaye waa 371 farmashiye, shaybaar 114, shaqaalaha waa 250,000 oo shaqaalaha ah. Xarunta waxay kaa caawinaysaa adoon India u safrin, safar iyo socdaal aan gelin, Imaaraad aadin, meel kale tegin.
Ama Imaaraadka aadin.
Waxay kaa caawinayaan referral center Muqdisho markaa imaadid ama walaalaha la soo xiriirta, nambaradan aad soo wacdo, waxay kaa caawin doonaan in talo lagu siiyo, in fiisihii lagu diyaariyo, in qarashaadka lagaa dhimo, in dhakhtarkii lagu diyaariyo, weliba dhakhtarka aad la kulantay video, maqal iyo muuqaal, adi dhakhtarka ismaqashaan.
Waa sax. Adduunka inuu tagay waxaa cajiiba mataqaanaa in si toos ah adigoo halkan jooga dhakhtarkii adduunka la jooga aada la hadlayso, talooyinkii ku siinaayo, u sheeganaysa dhibtaada. Arrin cajiib ah oo ay sheegeen ayaan aada uga helay. Inta lagu qaado ayaa lagaaga tagi jiray mogtaa meelihii waagii hore yani, ama aad tagtid yani, laakiin haddeertaan ayaga waxay kuu samaynayaan inta wixii o dhan laguu dhammeeyo ayaa adigoo dhibaatoon dhakhtarkii iyo isbitaalkii waxaada kuu dhammaynaya, yani sida qof dalxiis oo kale.
Cajiib.
Cajiib, maasha Allah. Ilaahay subxana wa tacaala ayagana arrintan ay u kaceen ha ku abaalmariyo, hana u fududeeyo.
Amiin.
Dabcan waxaad ka helaysaa markan haddaan kugu celino macluumaadka, waa halkee? Waa Goley Tower, Muqdisho.
Goley Tower, Muqdisho. Apartmentiga waa 201 nambarkiisa, degmada Hodan, Muqdisho. Postcode le ka maqaniyo.
Cajiib, cajiib. Inta kale iyo Hargeysana Sidaas oo kale nambarkan aad kasoo wacaysaan, xataa Hargeysana waad helaysaan.
Ya, inaan ku darno postcode.
Hargeysana way ku taala Somaliland iyo Muqdisho. Marka dhinacanna Muqdisho, dhinacaana waa Hargeysa. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.